Kulankani waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee dhallinyarada magaalada Jigjiga oo buux dhaafiyey howlka shararka ee Qaryaandhuudaan, oo qaarkood intay ka buuxsameen kuraastu ay taagtaagnaayeen, taasi oo muujinaysa taageerada ballaadhan ee dhallinyaradu ay u hayaan musharaxiinta uu xisbiga Barwaaqo u soo xushay in ay u tartamaan xildhibaannimada doorashada lixaad ee dalka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Moxamed Cumar, oo kulankani ka hadlay ayaa sheegay in isbeddelka deegaanku uu kusoo beegmay xilli kala guur ah oo ay burburtay guud ahaanba hanaankii dowladeed sal iyo baarba, sidaasi oo ay tahayna aysan caqabad ku noqonin ka shaqaynta kaabayaasha horumarineed ee shacabka, taasi oo la qabtay in ka badan wixii la qabtay 30kii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo weliba ay harsan yihiin shaqooyinka ugu badani.
Marka ugu horeysa, waxaan aad iyo aad ugu farxsanahay in aan kala soo qayb galo xafladdan aad isku baranaysaan si rasmi ah, inkastoo aan qiyaasayo inaad badankiinu garanaysaan musharaxiintiina, musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ee magaalada Jijiga. Waxaan filayaa in isbeddelka faa'iidooyinkiisii waxoogaa laga taataabtay, oo ay ugu horeyso wixii laga qabtay dhanka horumarka ee deegaankeenna, dhanka xorriyadda iyo dhanka nabadgelyada intaba. Laakiin sidaad la socotaan, isbeddelkani wuxuu kusoo beegmay xilli kala guura oo dalka iyo deegaankuba uu ku jiray marxalad runtii nabadgelyada laftigeeda in lagu mintido ay maaragtay waqti badan qaadatay. Laakiin haddii la heli lahaa fursad degenaansho, waxaad garan kartaan 2 sano haddii lagu dhisay afar iskuul oo dugsi sare ah magaalada Jijiga, iyadoo 20 sano ay laba iskuul lahayd, haddii 28 kilomitir oo laamiya lagu wado hadda oo bedeli doonta magaalada muuqaalkeeda iyo nolosha shacabka, iyadoo 10 kilomitir ay socotay 30 ay jirtay 30 sano oo sideeda, haddii isbitaal primary hadda lagu daray labadaas sano gudahood, haddana la qorsheynayo in isbitaal kale lagu daro sanadkan si culayska saaran isbitaallada dowladda loo kala yareeyo, haddii waddooyin kale oo dheeraada kuwan hadda 28kan ka hadlayno lagu sii daro sanadka dambe, oo waddooyinka halbowlaha ah oo laamiyo waaweyn oo qurux badan laga dhigo, in aan laga markhaati kaci karo isbeddel dhab inuu dhacay oo isbeddeladii telefishinka iyo laga daawan jiray ayna ahayn isbeddel dhab oo la taaban kara ay tahay. Annaga hadafkanagu waxaa weeye magaalada Jijiga ee caasimadda deegaanka Soomaalidu inay u ekaato caasimadaha dalka ee deegaanada. Hadda uma eka xaqiiq ahaan, sababtoo ah anigu berigii aan ka tegey magaalada waddooyinkii aan kaga tegey maa kugu soo noqday. Waxaa ku biiray magaalada, way ballaaratay, horizontally bay u ballaaratay, afarta koono guryo fara badan baa laga dhisay, shacab badan baa soo galay, tuulo weyn bay noqotay. Laakiin astaamihii caasimadda haba yaraatee wax badan oo u kordhay runtii ma jiraan. Magaaladana waa jid iyo biyo iyo layd iyo dhir weeye gebigeeduba waa intaas. Intaa haddii magaalo laga waayo, magaalo ma ahaanayso. Marka dhammaanteen markaan dalxiis u baahano, badanka dhalinyarada inta arooska, inta kale Dirdhabo Adsabaa loo kaca, laakiin dhulkan aan haysano laftigiisa waan ka dhigi karnaa kuwaas. Waxaan rajaynaynaa sanad ama sanad iyo bar gudahood magaaladani ugu yaraan inay la ekaato ama la bilic, xagga weynida kama hadlaya, xagga bilicda inay isku bilic noqdaan magaalada Dirdhabo. Ba meel kale yaynaan higsanin, ugu yaraan magaalo Dirdhabo u eg aan samaysano. Ta ugu horeysa taa weeyaan. Ta labaad, ujeeddada la isugu yimi maanta waxaa weeye inaad barataan musharaxiinta lasoo bandhigay. Laga yaabaa halkan dhalinyarada fadhida dhalinyaro fara badan oo mudnayd, gabadh gabdhiyo wiilalba, inay soo galaan musharaxnimada way jiraan. Macnahana ujeeddadu ma aha kuwa hadda maanta laydin hor keenay waa kuwa dadka ugu fiican, laakiin waxaa weeye kuwo fara badan oo bannaanka joogo iyana inay soo galaan nidaamka la rabaa way jiraan. Hase ahaatee waxaan aaminsannahay dadka maanta hortiina la keenay, kow, in aqoon ahaan ay yihiin dad dhisan; laba, akhlaaq ahaan inay yihiin dad dhisan; saddex, inayna ahayn dad ka qayb qaatay dhibaataynta shacabka oo horay taariikh madow oo looga carara inayna ahayn; afar, inay yihiin dad u heelan in isbeddel dhaba ay nolosha bulshadooda ku keenaan. Marka sidaa daraaddeed waxaan dhammaantiin ugu baaqayaa inaad fursad siisaan. 2 san iyo bar baa la shaqaynayey, wax badan oo la saxay baa jira, wax badan oo khaldamay baa jiri kara, laakiin hadda haddii ay fursad helaan la xisaabtan dhaba.
Oo idinkuna aad u codaysaan ayaa bilaabmaya. Waxyaalaha dowladda xukuumaddanadu ay rabto inay xoogga saarto 5ta sano ee soo socota, haddii aan ku guulaysanana, waxaa kow ka ah inaan hagaajinno adeeg bixinta, inaan ilaalinno hantida shacabka iyo qaabka loo maamulayo xoogga la saaro, in arrimaha hay'adaha cadaaladda ka jira oo kale la saxo, iyo in la sii wado wixii kale ee saxsanaa, sida nabadgelyadii horumarka ee horey noogu qabsoomay oo meelo fara badan wanaag ka jiro.
Madaxweynaha ayaa sheegay inay kor u qaadeen kaalinta dumarka ee dhinaca baarlamaanka uu soo xeshay xisbiga Barwaaqo, laguna wado in dowladda dambe ee la dhisi doono 20% laga qaybgelin doono golaha wasiirada.
Waxaa kaloo ka mid ah in kor loo qaado kaalinta dumarka ee dowladda, oo hadda baarlamaankii laga bilaabay 30% in gabdho lagu soo daro, weliba gabdho waxbartay. Aan rajaynayno dowladda dambe ee la dhisi doonana in ugu yaraan 20% ama ka badan gabdho laga dhigi doono, ay soo geli doonaan golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaasha, meel walba marta in maarata gabdhihi ay soo geli doonaan. Waxaa kale oo noo qorshaysan shaqo abuurka in la ballaariyo, oo sidii hadda wahaa si ka fiican loo ballaariyo, iyadoo shaqo abuurka laga yaabo fahanka aan ka haysano badankiisu inuu yahay uun kan dowladda, laakiin dhab ahaan shaqo abuur marka laga hadlayo waxaa laga hadlayaa in kor loo qaado dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee ka jira magaalada iyo deegaanka, oo ah private investment wax la yidhaha inay soo galaan private investment. Dalalka adduunka eed aragteen, dowladdu waxay shaqaalaysaa wax yaroo kooban, 10%, 15% baa laga yaabo. Inta kale dadku wuxuu ka shaqeeyaa warshado, wuxuu ka shaqeeyaa bunuug, wuxuu ka shaqeeyaa telecoms, wuxuu ka shaqeeyaa muxuu ahayey private sector transport systemska yuu ka shaqeeyaa. Marka waa qasab in la ballaariyo fursadaha shaqo oo ka baxsan dowladda, si dadkan ciidda ka badan ee soo qalinjabaya sanad kasta ay shaqo u helaan ka baxsanta dowladda, ka mushaar fiican weliba kana nolol fiican. Waxaa kaloo muhiima in la kordhiyo waxyaalaha loo yaqaan productive sectorka ama sektarada wax soo saarka, sida beeraha iyo xoolaha oo kale, oo dad fara badan ay shaqo ka samayn karaan ama nolol ka samayn karaan. Hadda laakiin waxaad moodaa in la isugu wada yimid dowladdii, shacabkao dhan uu kulaalayo un dhaqaalaha, ama qandaraas ha noqoto ama mushaahar ha noqoto. Dhaqdhaqaaqaas dowladda ay waddo unbaa inta badan nolosha dadkeenu ku salaysan tahay. Marka kaana in si ballaaran loo sii gaarsiiyo shacabka, annagoo aaminsan in wax badan laga qabtay labadii sano u dambeysay. Dhanka kalena in private sectorka ama sectorka gaarka ah ganacsiga in la ballaariyo. Waxaad ka maqhraati tihiin magaalada Jijiga inay aada u ballaaratay in dhanka guryeynta, guryo aad u fara badan laga dhisay, xaafado dhanoo cusub bilowdeen. Waa la isweydiin karaa maxaa dadku awal u dhisan waayo hadda u dhisanayaan. Waxay u dhisanayaan waxa weeye dhaqaalihii ku urursanaa qacmaha dad kooban ayaa hadda dad fara badan gelaya. Waxa weeye guryaha la dhisaya faraha badan waxay muujinayaan ganacsiga xorta. Dowladdu waxay ahayd dowlad ka ganacsata ilaa iyo biyaha, ilaa jaadka, ilaa doolarka, ilaa macdanta, dowlad gacanta ku haysa oo dhigmiirata ah runtii, oo iyada iyo inta ku hareeraysan keliya ay noolaan karaan. Laakiin maanta ganacsigu waa xor. Dadku qaar jaad buu ka shaqaysanayaa, qaar ganacsi kale oo cuntuu ka shaqaysanayaa, qaar biyaha iyo warshaduhu soo saaraya oo ka shaqaynaya. Kuwaasoo dhan maadaama lacag fara badan oo dadka dowladda awooddeeda haystaa kusoo urureysay, oo deedna marka dambe dib loogu qeybin jiray dadka meelaha qaarkood si la isaga gado marka loo baahdo, inta loo rabo inay barnaamijyo lagu fushado, sidii dhallinyaradii loo adeegsaday burburinta magaalada oo kale iyo falalka argagixisada ee shacabka lagu cabsigelinayo, marajaaga wax loo yaqaanay loo adeegsan jiray, in maanta ay yihiin lacago shacabku gacantooda ku haystaan, iyagoo xor yihiin. Taa haddii lasii ballaariyana oo dowladduna kaalinteeda ay ka soo baxdo dhinaca guryeynta, waxay kaloo magaalada noqonaysaa meel runtii caasimada oo nolol fiican ka jirto. Dhankaa marka la eego, waxaa noo qorshaysan shaqaalaha dowladda oo kale, macallimiinta, shaqaalaha caafimaadka ay ku jiraan, dadka danyarta, in guryeyn, barnaamij guryeyn oo ballaaran oo lala kaashanayo bunuugta in la sameeyo. Dowladdu waxay qaban kartaa wax kooban weeyaan, 100 guri, 200 oo guri, laakiin waxaa jira shirkado private sectorka oo dowladdu haddii ay taakulayso dhisi kara waxaan loo yaqaan real estate-ka, ama 10,000 oo guri, 5,000 oo guri inta la dhiso xaafado dhan, dadku markaa 8 sano, 9 sano lacag yar ay iskaga bixiyaan guryo qurux badan oo haddii iyaga awooddooda ay ahaan lahayd marna ayna lacag u ururta ku dhisan kareen inay helaan. Magaalada waxaa ka jira housing crisis badan baa ka jira dhanka guryeynta. Dadkeenu 90% kiruu ku nool yahay, inta kalena kiraba ma hesho hadda baryahan oo noloshaa sii adkaanaysa. Marka guryeyntuna waa arrin muhiima. Waxaa loo baahan yahay in la dhiso condominium, guryo dhaadheer oo dabaqyo ah oo guryaha shaqaalaha iyo dadka danyarta ah loo dhisay ayaa loo baahan yahay. Howlahaasoo dhan waa waxyaalaha hadda aan rabno inaan xoogga saarno oon galno. Waan ku kalsoonahay isbeddel dhab oo muuqda inaan ka keeni karno deegaankeenna. Magaalada Jijiga hadda bilow fiican baa jira, laakiin waa la sii xoojin karaa, waa laga sii kordhin karaa inta transformational development ka ballaaran kan kooban ee school yar iyo meel xarun caafimaad laga sameeyo ka ballaaran ayaa la samayn karaa oo nolosha qof walba oo yimaadaa uu ku qanci karo. Sidaa daraaddeed fursad inaad siisaan xisbiga iyo dowladda aan ka codsanaynaa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa xusay in deegaanka Soomaalidu uusan nasiib u yeelan xisbiyo mucaarada oo wanaagsan, kuwaasi oo xukuumadda la xisaabtama.
Dhinaca kale, idinkoo xor u ah afkaartiinna iyo fikirkiinna, haddana haddii aan eegno maanta cidda xukuumadda la tartamaysa, iyada laftigeeda inaad isweydiisaan: ma dad cusub? Ma waxay u badan yihiin dad cusub oo afkaar cusub oo xukuumadda ay ka gaabisay keenaya, mise dad la soo tijaabiyey oo taladooda hore loo soo arkay? Taana waa muhiim. Ururada hadda sharaxan ama TV aad ka aragtaan waa dad badankoodu 30 sano, 40 sano siyaasadda kusoo jiray deegaanka. Maxay soo kordhin karaan? 30 sano jabhad qof jabhadeynayey, 30 sano qof hawl kale ka shaqaynayey, barnaamijkiisii iska soo gaabtay, 10 sanood dadkii xukuumaddii Cabdi Iley afhayeenka u ahaa oo hadda xisbiyo kale isku sharaxaya, waxay soo kordhin karaan runtii ma jiro. Marka xukuumaddani qorsheedu inuu noqdo inay kursiga iskaga fadhido uunoo sidii tii hore kursiga dhiig baan u daadinay la yidhahdo lagu dagaalamo maha qorsheedu. Any minute, bil kadibna ha noqotee, xilliga ay noqoto xilka in laga tago, in la banneeyo waa waajib. Dhaqanka in la barto weeyaan, taasaa dadku ay ku horumaraan. Laakiin dadka tartanka gelaya waa ayo in la yidhaah oo background iyo taariikhdooda dib loo eego ayaa muhiim. In goldololooyin maanta taagan laga dhigto muxuu ahaayey sabab shacabka la iskaga gado sax maaha. Waa ayo qofkani weyn? Shalay muxuu ahaa? Muxuu hayn jiray? Yaa yaqaana in la yidhaah oo la waraysto weeyaan. Xagga haddii laga eego, deegaankeennu nasiib uma helin mucaarad fiican oo wanaagsan oo xukuumadda la xisaabtama, nasiib uma helin. Ilaa iyo hadda dadka aan aragno ee systemka mucaaradka ku yahay waxay isugu jiraan, haddaan been la sheegin, kow ONLF group sheeganayay oo garab ka mida weliba aan u dhannayn. 30 sano taariikhdeeda waan haynaa iyo halkii wixii ay ka shaqaynaysay iyo hadda waxaa lagu fikirayo magacaa haddii lagu guulaysto, waxaa lagu fikirayo in bulshadan dib loogu celiyo oo sheekooyinka hadda ka hor jiri jiray, ogaadeen nin ogaadeen bulubdaa burbudhaa, wixii Soomaalida isaryanaysa in dib loogu celiyo deegaanka oo hogaamin midaysan oo Soomaaliyeed, hogaamin midaysan oo Soomaaliyeed oo la xisaabtanta qoomiyadaha kale oo shacabkeeda difaacda inaan marna la helin, ee shaqada la qabtaa ay tahay un reer hebel ee reer hebel iyo cid u garqaadi lahayd oo loo dacwoodo. Intii aan soo aragnay hadda ka hor, dhalinyaro u badan tihiin, laakiin annaga waxaan soo gaadhnay iyadoo 17 xisbi deegaanka ka jiraan iyo 14 iyo kullina wada qabiil ay yihiin. Halkii in lanagu celiyo inaad ogolaataan ma aha. Waayo ururka kale waa dadkii magaca itixaad iyo ururada diiniga ku dagaalamayay, kumaan kun dhalinyaro ah oo idinka idinla mid ah, dagaal ayna war ka hayn wuxuu yahay, xisaabtankiisa garanaynin, malaawaal ku geliyey ee yidhi dagaalka aan gallo, jihaad baan ku galayna. Kolkay waxoogaa joogeen ee carruurtii baaba'day, habqankoodii ilaa South Africa ilaa Zambia ilaa meel walba u kala carareen ay baaba'een. Anigu waan ka shaqayn jiray Zimbabwe, aan joogi jiray. Haddii aad South Africa ee meelaha tagtaan, dhalinyarada deegaankeena ka tagtay ee boqolaalka aad arkayso dhammaantood waa dadkii ururadaasi ay waaleen ay yidhahaan dagaal baad gelaysaa. Haddana markay iyagu baaba'een ee dagaalada galeen, intay soo dabamareen iyagu yidhi nabad baan qaadanay, ee raashinada iyo gawaadhida iyo saliidaha inay ka shaqeeyaan dib ugu soo noqday. Waa dadka maanta dad cusub iska dhigaya ee leh siyaasad horlaanu haynaan deegaankan yaan u keenaynaa. Markii la yidhi maxaa dhacay oo hadda usoo noqoteen, waagii hore maanaan moodayn sidan Itoobiya saa maanaan u aqoon. Ma waxaad aqoon baa dagaal ku gelinaysa? Marka waxaad aqoonba oo malaawaal yaa dagaal ku gelinaysa. Marka ayagana maanaan aqoonin baa soo socota kale haddana iyo malaawaal kale haddii ay chance helaan. Kuwa oo kalena uma baahna deegaankeenu iyo saa ula socotaan. Kuwa kale waa xisbiga hadda xisbiyadan afkaaraha in laga guuro nidaamka federaaliga u socda oo deegaankeenna ka helay dad cadhaysan oo mabda aan lahayn, mabdoodu cadha una dhaafsanayn, ama madaxweynaha ku cadhaysanaadaan ama xasadaadha ku cadhaysnaadaan, Ama musharax ku caraysnaadaan, dad hadafkooda siyaasadeed cadho iyo ciil iyo anaa dhibi gaadhay aan dhaafsiisanayn, wax barnaamijyo intaa dhaafsiisan uuna jirin, oo markii ay ururkii shariix waayey iyagiina ururo ayna xitaa mabda'ooda laga yaabo inayna xitaa raalli ka ahayn isku tuuray weeyaan. Wax beena maaha, waa isku sharaxaya ururada qaarkood si cad u qoraya islaamka halis ku ah Etoobiya. Maalmaha dukumentigooda la wareejinayay ururadaa kuwa isku sharaxaya oo kale weeyaan. Haddaad sii wareysatana kulli isku wada meel ka soo jeeda, isku gobol iyo isku meel ka noqonaya. Deegaanku waa deegaan ballaaran, 99 isugu jira maamul magaalo iyo caasimaduu leeyahay. Wuxuu u baahan yahay dad fara badan oo kala duwan oo afkaaraha annagu aan haysanno dhaliila waan u baahannahay. Habeen iyo maalin waa laga hadlaa telefishinada, waa laga hadlaa meelahan, wax habeehaata laga soo qaada ma jiro. Marka fikir dadka loo soo bandhigo macno leh lama diidana, kii khaldanaa baan ogolahay, laakiin dadyowgii shalay toole hagardaamada deegaanka siyaasaddiisa kow ka ahaa maanta inay musharaxiin iska dhigaan oo xisbi cusub iska dhigaan oo ay dadkii isaga dhigaan inay yihiin dad fikir cusub usoo kordhinaya waa khalad. Waxaan rajaynaynaa dhalinyarada halkan fadhida iyo kuwo kale oo la midii inay noqon doonaan kuwo fikir xalaala oo waxyaalaha annaga naga dhiman soo kordhiya, oo hadhowna aan booska u banayno oo shacabkii usii adeego hawsha u wada. Laakiin marna dadkii shalay shacabka la gooyey iyo tiimkii Cabdiiley ee xabsiyada 7000 8000 ugu xidhnaan jireen inay maanta iska soo dhigaan mucaarad, magaca mucaarad, dadkii isbedel diidka ahaa inay magaca mucaarad kusoo galaan, waxaan filayaa in indhihiinna ayna ka qarsoonaanayn oo idinkuba aad arkaysaan oo qof walba aad garanaysaan waxa uu ka duulayo. Sidaa daraaddeed arrimaha noocaas oo kale ah waa inaad la socotaan, waa inaad qof walbo meesha raxan yuu yahay, muxuu ahaan jiray, taariikhdiisu maxay ahayd, muxuu aaminsan yahay, muxuu berri keeni doonaa in la yidhaah ayna noqonun wuxuu yidhi magaaladu biyo ma laha, wuxuu yidhi muxuu ahaayey mas-uul hebel beel heble lama kulmin, wuxuu yidhi hebel shaqaa laga eriyey. Waxaas inuun ajende inoo noqon ayaa muhiima. Ajenduhu yahay fikir ahaan maxaad iibinaysaan? Annagu maxaan iibinaynaa haddaadna weydiisaan? Annagu waxaan iibinaynaa oon ku kalsoonay kow, deegaanka Soomaalidu Soomaali baa wada leh, waa inuu noqdo deegaan Soomaali ka dhexeeya, waa inaan magac Soomaaliyeed ku halgannaa. Waan ka dhamaynay magacii deegaankaan soo celinay, calankii deegaanka ee calaamadaha khaldan iyo la geliye baan ka saarnay, astaantii Soomaalida baan ku soo celinay, heestii calanka ee deegaanka la soo celiyey, symboliskii jiritaanka dadku wuxuu ku nool yahay cunto iyo raashin iyo nolol un guri un maaha, ruux baa jirta cid walba ay dugsato. Ruuxdii Soomaalinimada waan soo celinay. Waxa aan haddana diyaar u nahay inaan noloshii dadka wax ka bedelo. Mar haddii nabadgelyadii iyo xorriyaddii iyo astaantii shacabka la soo celiyey, waxaa dhiman waa nolosha. Noloshana ummad faqra ayaan nahay, hal mar lama wada gaari karo, baahi badan baa jirta, waan ka xunnahay. Laakiin in barnaamijyada la weydiiyo ismaamul dhaba in Soomaaliya hesho.
Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa sheegay in shacabka deegaanka Soomaalidu uu maanta ixtiraam weyn ku dhex leeyahay bulshooyinka kale ee dalka oo horaan colaad loogu dhex abuuray bulshada.
Itoobiyada kore maanta waad ogtihiin ixtiraamka aan ku haysano qofka Soomaaligii meeshaa dooni mar. Shalay cadaawad baa harmada madan gaari karayn. Maanta Etoobiya meesha aad martaba dadka Soomaalidii waxaa loo yaqaanaa dad xadaariyiina, dad ilbaxoo lala noolaan karo, dad nabadgelya. Magacyo badan oo lainoo bixiya baa inaga baaba'ay. Taasina faa'iido waxay u tahay dhallinyaradeenna jaamacadaha tegaysa, ganacsatadeenna iyo kuweenna kale ee adeeg kale u doonanaya dhulkaa kale. Arrimahaasina waxyaala soo kordhay weeye inaan Etoobiya xaqa aan ku leenahay u doonano oo dakhli ah, oo jid ah, oo laydh ah, oo isbitaallo ah, oo muxuu ahaayey parkis ah, waxoo dhan inaan u doonano oo aqoon tiim leh ay federaalka inoo tagaan yaan ka shaqaynaynaa. Waad ogtihiin maanta mansabka aan ka joogno iyo wasaaradaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ay ka haysato. Bureaucracyga kalena waan ka maqannahay. Dhalinyaro fara badan oo agaasimayaal noqda, kuwo wasiir ku-xigeen noqda, kuwo hay-adaha kala duwan ee dowladda dhex gala inaan abuurno, oo inta yara Jijiga taala in ka badan baa taala sida aan doonano ayaan u halgamaynaa, aan iibinaynaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay inaan kartideedii aan leenahay arrintaa. Musharaxiinta maanta lasoo xulaynaa waxay u adeegayaan waa fikirka guud aan soo jeedinay. Intaa haddii aan idhaahdo, waxaa jirta arrinta magaalada. Waxaan ku horreynay waddooyinka, laakiin dad fara badan waxay odhan kari lahaayeen in biyuhu mayna ka horreeyin. Annaga laftigana waan isku eegnay, waxaa laga yaabaa bilicdii u horreysay inaan xoogga saarnay, laakiin magaalada Jijiga waxa kaliya ugu weyn hadda in la qabto ay tahay waa biyaha. Qandaraaskii biyaha oo ilaa iyo 800 oo milyana waxaa toddobaadkana la bixinaya. Waxaan rajaynaynaa Waxaan rajaynaynaa biyogelinta magaalada in la dhammaystiro roobkan roobkiisa, haddii aan la yidhaha jilaalka dambe aynaan gaadhin iyadoo oo dameero iyo waxaas laga dhaansanaya caasimaddii inayna dhicin, oo sanadka dambe haddii aan la yidhaha biyo ku filan magaalada ay soo galaan. Hadda biyaha magaalada soo galaa ceelasha oo dhan 7000, 8000 oo metri cube kama badna. Magaalada shacabka ku nool biyaha uu u baahan yahayna 30,000 oo mitr cube ku dhawaad weeyaan. 30,000 meeshii looga baahnaa ayaa 8000 ceelasha ayna hayno oo dhan haddii la soo geliyo. Saa daraaddeed waxay noqonaysaa in dadkii maalinba xaafad loo furo biyihii. Laakiin waxaan ku rajaynaynaa sanadka dambe 30,000 ba inaan gaadhsiino. Laba qorshe ayaa jira. Qorshe hore waxaa weeye in kaas 30,000-na sanad gudihii lagu dhammeeyo. Qorshaha kalena waxaa weeye in mid 50 sannadood magaalada project garaynaya halkay gaari doonto iyo baahideeda in iyada la sameeyo oo ka ballaadho, billions noqon doona, kaana waa in la sameeyo. Magaalooyinka caasimadaha ee deegaanada kale waxay nasiib u heleen inta badan mashaariicda biyogelinta federaalka samayn jiray. Annagu hadda daba socod, maadaama waqti aanan u hayn, inaan annagu miisaaniyadana ku bilowno oo dhammayno. Biyaha haddii la sameeyo, iskuulaadkii iyo caafimaadkii iyo jidadka laynoo sameeyo, waxaan aaminsanahay magaalo caasimada oo lagu noolaan karo oo u dhiganta kuwa kale inay noqon doonto. Ugu dambayn, dhalinyarada way jirtaa shaqo la'aan baahsan oo jirta oo ay ka hadlaan. Laakiin waxaa muhiima inaad ogaataan capacity-ga dowladdu ay dhalinyaro oo dhan ku shaqaalayn karta inayna jirin. Adduunka oo dhan waad aragteen, dad fara badan oo meelaha u shaqo taga oo dalalka kale ka soo shaqeeyaa jira. Innaguna mustaqbalkeenu saan buu noqon doonaa haddii aynan abuurin sectorkii dhaqaale ee dadka soo qalin jebinaya ay geli lahaayeen. Ka soo qaad in dowladdu sanadka dambe iyo 5 sano kadib ay 200,000 shaqaalayso, still 500,000 baa soo baxaya oo jaamacadii ka soo baxaya. Marka fikir ka ballaadhan kan dowladda sidii marka hore aan idin la sameeyo weeyaan. Taa macnaheedu ma aha inaan dowladdu kaalinteedii qaadan. Waxaan aaminsannahay ugu yaraan shaqaale ka badan 35,000 ayaa la shaqaalaysiiyey intii isbeddelka kadib oo nidaamka caadiga ee dowladda lagu daray oo ka shaqeeya. Ugu yaraan 7,000 dhalinyaro ah oo yaa ciidanka la qoray, bilayska ilaa iyo 1000 ayaa hadda la qoray, ilaa 1000 kale la rajeynaya. Waxaasoo dhan waa shaqa abuurka qayb ay ka tahay. Waa dhalinyaradii tarhiibi lahayd, waa dhalinyaradii carari lahayd. Haddii hay'adaha aan xoojinno oo aan sii badinana, dhalinyaro fara badan oo dowladdu maahe saraakiil noqota oo heer deegaan iyo heer federaal gasha, kuwa baylado noqda in la diyaariyo, kuwa bangiyada ka shaqeeya ayaa loo baahan yahay. Inahaas inaad u dulqaadataan waxa keliyan ku gaari karnaa waxay tahay samir iyo isla xisaabtan iyo in hogaamintii saxda ahayd waxaa keeni lahayd aad doorataan. Sidaa daraaddeed waa idinku dheereeyey. Waxaan idka codsanaynaa, hadda ka hor waad ogtihiin dhalinyaro inta la shiriyo wax laga codsadaa ma jirin. Dhalinyarada haddii halkan timaado waxay u badnayd ama in ajende khaldan loo dhiibo, dad la caayo, dad la laynayo in loo dhiibo, waxaa sameeya la yidhaha, lagu abaabulo akhlaaq xumo, ama in loo hanjabayo, sidaad ogtihiin. Annagu maanta waxaan rabnaa dhalinyaro iyagoo xora inay fikiraan, inay u codeeyaan isbeddelka ka jira deegaanka ee ballaadhan ee waxyaalo fara badan inoogu hagaagay. Nabadgelya keliya aad haysataan iyo xorriyadda aad haysataan wax loo dhigaa ma jiro. Si aan wixii hore inoogu soo noqonin, inaan iska ilaalino dadka qalalaasaha raba. Haddana doorashaan ku jirnaa, saad ogtihiin, laakiin waxaa jira dadyow doorashada ugu jira lug ay ugu jira, lugta kalena qas bannaanka u jiraa jira. Inaad ogaataan weeyaan. Waagii hore dadyowgaasi doorashada ma arki jirin, qasna ma samayn karaynin, laakiin hadda fursadaha xorriyadda ay ka heleen inay qallaas uga faa'iidaystaan bay rabaan. Maalin walba ajenda la abuuro, maalin walba muxuu ahay qallaasa la sameeyo, dhinacna doorashadii lagaga jiro, doorashadii rajo lagama qabo fara badan, shacab badan lama haysto iyo shacbiyad. Saa daraaddeed in dhinacii kale qas iyo mudaharaad loo kaco.
Maayarka maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdifataax Ibraahim, ayaa mar uu la hadlayay dhalinyarada soo qaatay isbeddelka muddada yar gudaheed ay xukuumadda deegaanku ka hirgelisay magaalada, kuwaasi oo ay ka mid yihiin waddooyinka laamiga ah ee wakhtiga yar lagu dhisay, kuwaasi oo kor u qaaday miiqaamka iyo quruxda caasimadda deegaanka oo horay u dayacnayd.
Runtii haddii aan israado maanta leyl ka sheekee, kama sheekayn karo xaqiiqda marka laga hadlo. Ishaana macallin ee waxaan anigu iska leeyahay ma ah. In yar baan idiin dhex gelin. Nin Australia joogay baa wuxuu waa igu yidhi intuu yimid xaggan, warniyo magaaladii aaway? Waa waqti aan adigu 5 sano ku qiyaaso. Waddooyinkii faraha badnaa ee wada iftiinka badnaa ee wada highwayga ahaa aaway buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, Australia intaad ku noqoto TV-ga ka daawo.
Halkaasay yaallaan waddooyinka faraha badan li. Sababtay tahay waddadan keliya taa 200 oo waddo laga dhigayay waddooyinka, laakiin maanta waad arkaysaan. Mana aha wax ay ammaan ku doonayso xukuumaddu ama xisbigu wuxuu ammaan ku doonayo, laakiin waajibaad saarnaa iyo baahi taallay oo ay gudanayeen weeye. Waxaynu u baahan nahay marka xukuumad isxilqaanta, xisbi isxilqaamaya. War miyuu jiraa qof xalay toole ku seexday wax cabsi la yidhaahdo? Miyuu jiraa oo xukuumadda ka cabsanaya? Ma jiraa? Waagii hore laakiin waxaad og tihiin wan ejka ka soo foodhiya halkaa shishe ma aduu ku qaadayaa in qof kastaba uu ku seexanayay uu ogyahay. Hooyo miyay jirtaa iminka gabadheedii oo baxday u cabsanaysa oo ciidan baa rashbi ama ciidan baa waxyeelayn ama dad xukuumadda abaa isbaara u dhigan? Hooyelihi miyay jirtaa? Miyay jirtaa? Jeel weli la isku cadaaba miyaad aragteen? Iminka qofku wuxuuba ku odhanba intuu ku dharbaaxo adoo mas-uula waan ku xidhi markaad tidhaahda halkeedii geyn dee soo halkan u dhigeyn maysid. Waaba hoteellay noqdeen, hoteelladii la sheegayay noqdeen ee waagii hore beenta laga sheegayay. Ma aha waxaan ku faanayo oon iskale ahay, ma aha. Qof kasta oo damiir leh oo Waddani ah oo dowladnimadu waxa ay tahay garanaya oo shalay iyo maanta waxa sabti iyo axad inay kala tahay kala garanayaa wuu garan karaa waxaan aan leeyahay inuu run yahay iyo inuu been yahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa xisbiga Barwaaqo. Anigu musharax u taagan baan ahay, madaxweynuhu waa musharax u taagan, adigu waxaa tahay musharax u taagan, giddigiin waxaad tihiin musharaxiin u taagan, waxaad tihiin musharaxiin matalaysa. Gebi waxaynu wadahay wada Barwaaqo. Ilaa inta aanu dhibaato dhiig aanu ku daadinayno bulshada ama shacabka ah intaan ku daadinayno, waxaanu nahay waddaniyiin. Inaadna taageertaanna waajib bay idinku tahay. Laakiin markaad nagu aragtaan annaga oo idin qaldayna oo dhaqanka idinka xumaynayna sidii shalay oo kale, oo dhiiggiina daadinayna sidii shalay oo kale, oo xoolihiina dhacayna sidii shalay oo kale, maalintaasaan u baahannahay inaad naga hor timaadaan. Laakiin waxaanu codsanaynaa, aniga oo ku hadlaya afka xisbiga Barwaaqo, anigoo ku hadlaya, waxaan codsanayaa in taageero mug weyn oo waddaniyad leh in aad taageeradaas aad fidisaan, bixisaan, la garab istaagtaan musharaxiintiinna.
Haddii aad doorataan xisbiga Barwaaqo, waxaa xaqiiqa ah in magaalada Jigjiga ay gaadhi doonto caasimadaha deegaanada dalka, waxaana u daliil ah waxqabadka muuqda ee lagu qabtay muddo 2 sano ah oo aan la qaban 30kii sane ee lasoo dhaafay, ayuu yidhi maayarka magaaladu.
Marka qof kastaba bal waa inuu xisaabsado haddii fursadda la siiyo musharaxiintan iyo xisbiga Barwaaqo, haddii la siiyo 5 sano, 10 sano, intee in la eg ayuu magaalada wax ka bedeli karaa xagga waddooyinka? Waa su-aal iyada laftigeedu isweydiin leh. Ta labaad, iskuullada laba dugsi sare ayaa intaas oo sano soo jiray. Talabadii ugu horreysay ee magaalada Jigjiga laga qaaday xagga iskuullada waxay noqotay in meeshii xaruntii dadka lagu ciqaabayay ee qumaadaha loo yaqaanay in laga dhigay dugsi sare, aayarhaylkana in iyadana sidoo kale laga dhigay dugsi sare. Taa waxaad ku garan kartaa laba dugsi sare oo 30 sano la soo sameeyey iyo laba dugsi sare oo intaan dugsiyada kale bal aan looba dhaqaaqin xaggooda iyadana 2 sano lagu sameeyey. Intee in la eg ba haddii 10 sano, 5 sano la siiyo fursad mas-uuliyiintan iyo xisbiga Barwaaqaba, intee in la eg buu magaalada Jigjiga gaar ahaan uu wax ka bedeli karaa xagga iskuullada? Iyaduna waa su-aal qof kasta oo caqliga inuu isweydiiye u baahan. Xere dhiigtii xukuumadda Cabdi ay odhan jirtan haddii la galo waa kursigaa lagaa qaadi, saasaa la odhan jiray. Halkii xere dhiigtii qofka mas-uulka ah ee xere dhiigta isku taataabta jin iyo balaaya degan oo waa laga qaadaa baa la odhan jiray, xilkaa laga xayoobiyaaba. 2 sanaa lagaga qaaday iyadana. Awoodda lagaga qaadi kari waayey 30 sano waxaa lagaga qaaday 2 sano. Waa xeridhiig ood ogeydeen dhibaatada ay ku haysay magaalada, weliba si debdemisaa looga qaaday. Ee haddii dowladdu ay adkaan lahayd oo dowlad wakhti badan haysata ay ahaan lahayd, waxaa loo bedeli lahaa tu casri ah Oo dhammaystiran baa weliba loo bedeli lahaa.
Ugu dambeyn, dhallinyarada magaalada Jigjiga ayaa muujiyey dareen xoog leh oo ay kalsooni ku siinayaan xisbiga Barwaaqe ee talada dalka haya.
Barwaaqa ha jirto,